Waa hadal badan tahay, albaabka ka baxa ka dhacday. Tiro baqayl hataa tiro baqaylo. Walaalow, qabriga waa lasoo booqan jiray saaca malxe. Qofka hadduu dhinta hal iska cafiyaa la dhihi jiray. Colaad intaan la eg maxay tahay, Liilow? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Media waa la bedelayaa, films waa loo bedelay. Waxaan umaleynayaa muddo dhowr bilood, markay u yartahay 2 bilood, wax reaction ah channelkan kagama soo muuqanin. Muuqaaladina way iska yaraayeen. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan dib usoo laabanay dhammaan tiimka oo dhan. Waxaan umaleynayaa qaybtiin inta daawatay filimkii ugu dambeeyaan soo gelinay Astaan Jecel inaad ka hesheen. Fadlan filimkaas sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka waxaa ku xiran asxaab badan, channelka waxaa ku xiran asxaab badan oo subscribe saartay, laakiin waa ay yaryihiin asxaabtana soo booqato. Fadlan haddaa kamid tahay dadkii subscribe ka saaray, gambaleelka furo, u noqo mar walba daawadaha koowaad ee muuqaaladeena daawado. Haddaa adigana nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, waa bilaash. Walaalkaa ku kaalmey, asxaabtaada ku kaalmey. Okay, welcome back mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan reaction ka bixinayaa hees, heestaasoo runtii aniga ahaan soo jiidatay. Koley waxay taalaa heesta muddo, saan filayo muddo 2 cisho inay taalaan jeclahay. Heesta waxaa qaado fanaanka weyn Lil Baliil, kaasoo ah fanaan inta badan dhalinyarada jiilka hadda soo kacayo ay aada u jecel yihiin heesihiisa. Real Warrior. Heesta waxaa la yihahdaa Last Song, heestii ugu dambeysay. Sida dadka qaar ay sheegayaan, heestan waa true story, laakiin I don't know, fanaanka afkiisa weli kama maqlin. Bal aan aragna heesta Lil Baliil, Last Song. Aan isla daawana heesta. Okay, producer C Black. Haye.
I'm sorry.
Waxaa actingka sameynaya oo ku jirto gabadha caanka youtuberada Najiyo Caraale oo Lil Baliil la matalayso. Heestan intayna soo bixin ka hor waxaan ka arkay qaabkii loo duubay channelka walaalkay Cabdi Garasho, oo xaqiiqatan ah mid wax badan hadda ka bedelayo habka muuqaalada u duwaan Soomaalida. Garasho waxaan ku leeyahay saaxiib, keep going, horumar wacan.
Kuma celin, kuma soo fiirin garabkayga mar.
Muxuu yidhi? Intaa introga waxaad u moodaa, waxaa lagu tusinayaa in meesha uu jiro khilaaf ama buuq. So micnaha heestan ma ahan hees jeceyl oo micnaha laba qof oo xabiibi macaanta waan kaa maarmi waayey ma. So waxay sheegaysaa khilaaf ama isku dhac.
I'm sorry, kuma celin, kuma soo fiirin garabkayga marka rabti, kuma hiilinin, kuma jixin jixin, fursad kuma siinin. Waxaan ku sameeyay only what you ask for.
Okay, micnaha xilligaa ii baahneed kuma jixin jixin, kuma turan, kuma soo fiirinin, kaliya waxaan kuu sameeyey waxaad i weydiisay. So waxaa laga yaabaa inay gabadha tirada aan kala tagno. Asna uu yidhaahaye saasaa keenta, haa, nagu kala watay.
La socdaa, this is what you pray for. Qalad walba waa gasho dusha saari jiray.
Waa hadal badan tahay, albaabka ka baxa ka dhacday. Tiro baqayl hataa tiro baqaylo. Okay, qalad walbaa gashaa dushaan saaran jiray. Haya.
Jacaylkaaga dunida u soo bandhigi jiray, talo walba waad isiisa daba ordi jiray. Noloshadii hore adi darta baan u nacay, laakiin maanta xiriirkeeni adiga jaray, andha kama roonane waan dhamaystiray.
Marka hore aadan kuu jeclaa, talo walba isiisid micnaha waan qaadan jiray. Maanta laakiin xiriirkeeni adigaa jaray, anna waan sii dhamaystiray. Micnaha kaamaroona nin weyn. Okay, waa heestan koley fanaanka haddii ku dhacday, I don't know, ma garanayo, laakiin saameyntan dad badan oo qoysas badan ayay jirtaa, buuq badan ka taagan guryahooda.
Dhibaatadan ay wada haysato kolley haddii asiga ku dhacdo xataa wax gooni asiga keligiis u ah maaha, dad badan bay saan haysataa.
I'm sorry to say, like this is last goodbye. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you.
Maba rabo wejigaaga inaan arku taagan yahay, kala qari labadeena face, qabrigaygana ha imaanin. Heestaan waa heestii ugu dambeysay aan adiga kuu qaado. Walaalow, qabriga waa lasoo booqan jiray saaca malxe, qofka hadduu dhintaan iska cafiyaa la dhihi jiray. Colaad intaan la eg maxay tahay, Liilow?
Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you. Qoraxdaan hoos fadhiyay. Lacagna waan raadinayay.
Sax.
Sharaftaan ilaalinayay. Kalsooni darro kuguma ridin.
Waa ninka waxaa laga doonaya xaaskiisa inuu u sameeyo, inuu soo shaqeeyo, kalsooni daroosan ku ridin. Waajibaadkaaga camo taas. Kadib maxaa dhacay markaa intaa samaysay?
Qoraxdaan hoos fadhiyay. Lacagna waan raadinayay. Sharaftaan ilaalinayay. Soomaalinimaan ordayay. Labadii aan dhalay.
Wuxuu yidhahdaa labadii aan dhalay dartoodan waa aamusaa, macnaha adduunyadan iima helinin.
Dartood baan u aamusa, dhib walbo la ii geysto, dhaawacay waa qarsana. Waqtigu ima helin, weli ma niyad jebin. Waqtigu ima helin, weli ma niyad.
So sax, labada qof ee isqabto ama lamaanaha wada nool, qof ayaa dulqaad badan, gurigana ku dhisan yahay. In caruurta laiskugu sabrana, laiskugu dulqaatana waa mid meesha ku jirto. So raganimo samaysay.
Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you. Maya, I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you.
Waxaa ku jirto heesta, waxaa lagu tusinayaa gabadhii in cidle ee dareentay kadib markii buuqeeda batay, ninkeedii iyada soo kala tageen, in wax badan ay ka lumeen. Taasay caddaynaysaa heesta jilitaanka Najo Caraale, leexada ama wiifooga, in meeshii ay marka hore labadooda ku ciyaari jireen ama ku kulmi jireen hadday ahayd, then maanta keligeeda joogto. So feeling waa xaggaas emotional weeyaan.
Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you.
Director Maxamed Rohay. Okay, so heesta intaasay ku dhamaatay. Qiimeynteeda marka heesta haddii aan ka hadlo ra'yigayga, horta marka koowaad horta waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo saaxiibkayga, marna dadka aan ku daydo ka mid ah, Cabdi Garasho, oo muuqaalkan juhdi badan geliyey, color gradingkiisa ama camera angle-ka, duubista, dhinac walbaba. Saaxiib, waxaan ku leeyahay keep growing, another level baa tahay. Muuqaalada heesaha Soomaalidana wax badan ayaad ka bedeli doontaa mustaqbalka, waana rajeynayaa in insha Allah horumarkaaga intaanu kasii kobco. Then Maxamed Rohay, ninka qoray, directoreeyey storyga, sheekada inuu asiga sameeyey ma garanayo, Garasho inuu sameeyey, laakiin Maxamed Rohay baa director ku qoran. Maxamed, heesta Liil Baliil emotional bay ahayd horta, aada u macaan. Haddana waxay u baahneyd markay muuqaal tahay inay ka duwanaato dhegeysiga, cause jiliin baa ku jiray. Waxaan ammaanayaa horta Najo Caraale, maasha Allah, jiliinkeeda aada u fiicnaa. Directorkii keenay programkan ama storyga ama sheekada qoray ee heesta sheekada u sameeyey, Maxamed Rooxay, sidoo kalena waxaan ku leeyahay saaxiib, keep going, horumar wacan. Ugu dambeyntii isku soo haray King Liil Baliil. Ani ahaanteyda Liil Baliil waxaan ka aaminsanahay inuu yahay mid ka mid ah dhalinyarada fanka Soomaaliyeed in level kale ka gaaray, because Liil waxaa u maleysaa mar marka dambeyso inuu la imaanayo wax cusub. Qasab maahan heesaha Soomaaliga in qof walba uu dhageysto kabanka qaaciga, because adduunka wax badan isbedelay. 2020 ayaa la maraya, music bay dhalinyarada jecel yihiin. Dadka dhageysta heesahan waxa u badan waa dhalinyarada, dhalinyaradana muusiga jecel yihiin. So Liil caalamka ayuu la jaal qaadayaa, Liil caalamka ayuu wuxuu ka iibinayaa heesaha Soomaalida. Taasna waxaad ku arki kartaa, ku ogaanaysaa sida heesihiisa loogu iibsado iTunes, Spotify. Taas markhaati uma baahno. Saaxiibkay Liil waxaan leeyahay keep going, saaxiib. Heestan hees dareena emotional bay ahayd. Haddii adiga ka hadlaysa, haddii qof kale ka hadlaysaba, hees aada macaan bay ahayd. Qiimeynta heestan waxaan ku qiimeeyey 10 o 10. Waxaan ka tuura ma aqaanaba. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad like noo saartaan, noo sii share garaysaan, channelkana subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay. Gambaleelka furta, muhiimadda waa gambaleelka. Fadlan gambaleelka furta. Aad baan waxaan idin rajeynayaa insha Allah kulankan kulanka xiga adinkoo caafimaad qabo. Peace and love.